Ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiidka dagaalka ee Farmaajo taageersan oo soo galay Soomaaliya kuna soo socdo magaalada Muqdisho. Hayaay sheerdhaha war degdeg ah oo aad u weyn. Ciidamo Eritreyaan ah iyo kuwa Soomaali ah oo kasoo gudbay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya waxay u socdaan awoodsiinta madaxweyne Farmaajo. Xog xasaasi ah oo hadda soo dhacday, sheergareeya oo faafiya warkan. Warbixintan degdega ah ee Qaran News waxaan ku eegaynaa tirada kumanaanka askarta ee Eritriyaanka iyo Soomaalida ah ee soo gashay Soomaaliya, gaadiidka dagaal ee ay wataan, qorshaha la ogaaday ee ay u socdaan, maxaa ka jira in Muqdisho awood ku qabanayaan, taageerayaana Farmaajo, xogaha ay bixiyeen saraakiisha Soomaalida iyo Eritrea. Balse daawadayaal, sheergareeya muuqaalkan oo ku faafiya guruubyada idinkoo la wadaagaya saaxiibadiina. Hagaagan ku horeyne, waxaa barqadii maanta xadka Soomaaliya iyo Itoobiya dhinaca Galguduud soo gudbay ciidamo aad u badan oo isugu jira Eritreyaan iyo Soomaali. Ciidamadan waxaa qiyaas ahaan lagu sheegay inay gaarayaan 2000 oo askari. Waxa ay in muddo ah tababar ku soo qaateen xerada Saawa ee dalka Eritrea. Ciidankan waxaa la xaqiijiyey inay ka shaqeynayaan sidii uu madaxweyne Farmaajo mar kale uu talada Soomaaliya u hanan lahaa. Saraakiisha qaar oo aynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in dhowaan Muqdisho ay soo caga dhigan doonaan oo ay ku soo socdaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyey inay wataan gaadiid badan oo dagaal iyo sidoo kale hub fara badan. Qorshaha ugu weyn ee ciidankan ayaa ah in madaxweyne Farmaajo doorashada uu ku soo baxo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xilligan walwal badan dareemaya. Waxay isweydiinayaan waxaa isku soo beegay xilligan doorashada, weliba golaha shacabka ay gabagaba tahay tan madaxweynaha la qaban doono iyo imaanshaha ciidankan Soomaaliya. Waxa ay xaaladda ka sii dari kartaa, walwalkana uu ku sii badan karaa siyaasiyiinta mucaaradka marka ciidamadan ay si toosa Muqdisho usoo cagadhigtaan, ayaga oo awood ku qabsanaya Muqdisho, taageerayana madaxweyne Farmaajo. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ciidamadan doorashada loo adeegsan doono, islamarkaana muddo dhowr sano ah ay dalka Eritrea tababar ku soo qaadanayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa guul badan ka gaaray doorashada xilligan socota iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxauu in badan ka shaqeeyey dib u dhiska ciidamada iyo awoodsiintooda, iyo inuu sidoo kale ka shaqeeyo tayadooda ciidan, iyadoo loo dhammaystiray ciidamada qaranka wax walba ay u baahan yihiin. Xilligan cabsi badan ayaa laga muujinayaa ciidamada qaranka. Haatan waa ay isbedelaysaa xaaladda mar haddii ciidamadii ugu badnaa oo gaadiidka dagaalka wata, madaxweyne Farmaajona taageersan, ay Muqdisho soo caga dhigan doonaan. Tani ayaa u muuqataa qorshe ay degtay Villa Soomaaliya oo ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu mar kala hanto talada dalka. Villa Soomaaliya ayaa kal hore qorshaysay dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Waxaa la xaqiijiyey in doorashada xilligan socota ay ku gacan sarreyso, isla markaana badi xildhibaanada ay yihiin kuwa taageersan madaxweyne Farmaajo. Waxa ay dadaal badan ku bixisay sidii ay ku hanan lahayd xildhibaanada xilligan u tartamaya, kuwa hore u guulaystay iyo sidoo kale kuwa xilligan soo socda, oo dhammaantood la xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo maalinka doorashada ay u codayn doonaan. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in sidoo kale lagu niyad dilayo oo rajobeel ay ku ridayaan siyaasiyiinta caadaystay mucaaridda dowladda federaalk ee Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay, haddana u hanqaltaagaya in dalka ay hogaamiyaan oo ay doorashada u tartamaan. Xilligan waxa ay ka baqdin qabaan ciidamadan, walwal badan ayaana la xaqiijiyey inay dareemayaan. Waase la arki doonaa xaalka sida uu noqdo marka ciidamadan magaalada Muqdisho ay si toosa usoo caga dhigtaan. Waa hagaag saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena cudoon. Fadlan muuqaalka sheergareeya oo saaxiibadiina la wadaaga, ku faafiya guruubyada. Nabadgelya saaxiibayaal.